Israa'iil oo ku dhawaaqday in ay ka hirgelinayso gudaha Somaliland saldhigyo milatari oo la mid ah kuwa Turkiga uu ka sameeyey koonfurta Soomaaliya. Haddaba Israa'iil saldhigyadan maxay ku samayn doontaa? Dowladaha Yurub oo wadnaha farta ku haya kadib markii la ogaaday in Ruushka si hoose gantaaladiisa hibersooniga ee laga cabsado ee Oreshnik inuu geeyey saldhig ku yaala dalka Belarusa. Isutagga Imaaraadka Carabta oo 20 bilyan ku bixiyey sidii saameynta Sacuudiga, Iiraan iyo sidoo kale Masar ee gudaha Yemen uu gebi ahaanba u burburin lahaa, iyo waddamadan oo u midoobay sidii Imaaraadka laysaga celin lahaa. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Legsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalka iyaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkeenna adigoon leeg saarin ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay janalkeenna, sabscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil waxa ay goor dhoweyd ku dhawaaqday in ay gudaha Somaliland ka hirgelinayso saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika ee military, weliba iyada oo markaasi si la mid ah Turkiga kan uu ka hirgeliyey gudaha koonfurta Soomaaliya ay markaasi u samaynayso. Dowladaha Israa'iil iyo Turkiga ayaa ku baratamaya gudaha Soomaaliya waqti xaadirkan, xilli shalayto ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku dhawaaqay in uu saxiixay aqoonsiga Somaliland, kaas oo ay ka heshay Israa'iil. Aad ayay runtii waddamada adduunka oo idil maanta uga soo horjeesteen aqoonsigaasi. Hadhihin dowladaha Carabta qaar ka mida, dowladaha Yurub, dowladaha Afrika qaar ka mid ah oo dhammaantood si isku mid ah uga soo horjeestay aqoonsigaasi ay Israa'iil siisay Somaliland, iyaga oo sheegay in ay taageersan yihiin midnimada dhuleed ee markaasi qaranka Soomaaliya. Laakiinse hadda Israa'iil tallaabadii weyneed ee shalay ee qaaday kadib, waxa ay mar kale ku dhawaaqeen maalgelin ay ku samayn doonto gudaha Somaliland, waana mid ka mid ah mashruucyadii ugu weynaa abid ay Israa'iil bannaanka ka hirgeliso, iyada oo sidoo kale rabta inay noqoto dalka Afrika ka samaysta saldhigga militari ee ugu weyn taariikhda, waxaana laga hirgelin doonaa gudaha Somaliland, iyada oo Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil la ogaaday in xiriirkooda uusan hadda bilaabanin. Waxaana la xaqiijiyey bishii Oktoobar ee sanadka 2025-ka in uu Talaabiib booqasho qarsoodi ah uu ku tegey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo Talaabiib kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo weliba dhammaan ragga ugu sarsareeya xukuumadda Yuhuudda. Waxaana kulankaasi gebi ahaanba la sheegay in uu fududeeyey isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo haba yaraatee Soomaaliya aysan wax xog ah ka helin. Waxaana la yidhi kadib kulankaasi is-afgaradyo ay soo wada galeen Somaliland iyo Israa'iil in ay ku timaaday aqoonsiga. Waxaana hadda ka mid ah qodobada waaweyn ee Israa'iil gudaha Somaliland ay ka hirgelinayso saldhig la mid ah kan Turkiga koonfurta Soomaaliya uu ka hirgeliyey, xarumo tiknolojiyadeed iyo xarumo sirdoonka Mossad ay ka samaysan doonaan gudaha Somaliland. Waxaana sidoo kale la filayaa xubno Mossad ka mid ah in ay gudaha Hargeysa tagaan, iyada oo la qoondeynayo in halkaa la keeno qalabyo wax lagu basaasa, kaasoo Israa'iil u saamixi karta saldhiggan iyo guud ahaan xarumaha ay ka samaynayso Somaliland in ay kula socoto gebi ahaanba dhaqdhaqaaq qaaradda Afrika. Iyo sidoo kale Israa'iil oo rabta in ay xog sirdoon iyo mid milatariba markaa ay ka hesho dhanka Yemen, Xuutiga oo khatar xoog leh markaa ku ah Israa'iil sida ay sheegto amnigeeda. Si kastaba ha noqote ee xaalka hadda ayuu meeshii ugu xumeyd gaaray. Waxaa kaloo ay Israa'iil saldhigyadan iyo xarumahan ay ku xaqiijisay in ay sidoo kale la socon doonaan dhaqdhaqaaqa Turkiga uu ka wado koonfurta Soomaaliya, iyada oo Turkiga uu markaasi halkaa ka hirgeliyey saldhig weyn. Saldhigga waxaaba ka sii daran in uu ka samayn doono meel gantaalada riddada dheer lagu tijaabiyo, iyo sidoo kale Turkiga oo saameyntiisa Soomaaliya sii fidinaya, isaga oo badda ka raadinaya iyo berigaba shidaal, shidaalkaas oo Soomaaliya u saamixi karta dhaqaale ahaan iyo sidoo kale dowlad ahaanba in ay kobacdo.
Haddaba Israel oo dareensan cabsida Turkiga iyo ballaarashadiisa, haddii ay noqon lahayd badda iyo beriga iyo qaaradda Afrika oo uu Turkiga saameyn xoog leh uu ku yeeshay, waxa ay aad uga maseertay saldhigyada Turkiga. Ugu dambeynna saldhigyadan ayay hirgelin doontaa, waxaana Somaliland ay beddelkeeda heli doontaa taageero dhanka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo markaasi dhammaan qalabyada milatariga iyo tababaro kala duwan oo ay markaa ka heli doonaan khubarada Israa'iil ee iyagu iman doona gudaha Hargeysa. Ilaa hadda aqoonsiga waxaa ka soo horjeestay dalalka dunida intooda badan, ururada jira Carabta, Afrika, Yurub, dhammaantood waa ay ka soo horjeesteen oo waxay diideen in Soomaaliya markaasi la kala qoleeyo oo markaa qaybna la dowladeeyo oo qayb qayb dowlad markaa looga dhigo. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladihii Yurub caawa wadnaha ayay farta ku hayaan. Far keliya ma ahee, afkii ayaa juuqdi gabay oo xaalka ayaa aad uga xun. Warbixin sirdoon oo goordhoweed soo baxday ayaa lagu ogaaday in Ruushka gantaalihiisa uu Putin dhowaan ku sheegay inay yihiin gantaalo xitaa iska dhaafay nidaam difaaceed qabtee meesha ay ku dhacaan dhulgariir ka sameynaya. Waa gantaalaha hypersonic-ga ee Oreshnik, kaasoo qaar ka mida lagu tijaabiyey awooddooda gudaha Ukraine, iyada oo mar dambe uusan Ruushka aad ugu isticmaalin, maxaa yeelay saameynta ka dhalan karaysa. Hadda waxaa la ogaaday in uu Ruushka gantaalahan hypersonic-ga ee Oreshnik u dhaqaajiyey saldhig mar hore duugoobay oo ku yaala dalka Belarus, kaas oo markaa hadda noqonaya xarun cusub oo gantaalahan markaa la dhigo. Ruushka ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa ay tahay, maadaama gantaalkan uu yahay hypersonic, xawaarihiisa uu yahay Mach 10, aad runtii u dheereeya oo guuxiisa ka dheereeya, waxa uu ugu talagalay markaa inuu ku cabsi geliyo dowladaha Yurub. 5 kilomitir, waa 5000 oo kilomitir ayuu u soconayaa daqiiqado, weliba asaga oo aanay awoodin nidaam difaaceedyo Yurub ay haysato oo qaban kara gantaalkan. Waxaana durba hadda bilaamatay in dowladaha Yurub ay iyagu laftirkooda xog ururintooda ay sii wadaan. Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, dhammaantood saraakiishoodii xitaa fariisatay ee ka fariisata shaqada ayay dib ugu yeereen, maxaa yeelay xogtan hadda soo baxday ee sheegaysa in Ruushka si hoose uu ugu raraayo saldhig duugoobay oo aan la isticmaalin muddo aad u fog oo markaa ku yaala Belarus, inuu si qarsoodi ah u geenayo gantaalaha Oreshnik oo aad u tiro badan. Ujeedka Ruushka waxa ay tahay in uu hurdada u diido dowladaha Yurub, kuwaas oo uu ku sheegay in ay halis ku yihiin jiritaanka Ruushka iyo damaca markaa Ruushka. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii diyaaradaha nuclearka wax ku duqeeya ee waaweyn ee Ruushka uu isticmaalayay 60kii iyo 50kii ee Sofiyeetka muddo dheer aad u shaqaynayay, ayagoo guuxooda yacni hawada markay ku jiraan dadka dhagaha bajinaya, ayuu ku kiciyey oo uu markaasi Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka uu kaga cabsiiyey, taasoo sababtay in xataa ay Christmas aadi waayaan saraakiisha oo fasax ay qaadan waayaan oo dib loo soo celiyo cabsida jirta awgeed in dagaal uu qarxi karo. Ruushka marka waxaa la leeyahay wuxuu si toos ah u daandaansanayaa Yurub, Yurubna waxa ay tahay mid hadda gagambanaysa. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu 20 milyan oo dollarka Maraykanka, waa laba, cafwan, waa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka uu markaa ku qarash gareynayaa sidii uu markaasi Iiraan, Turkiga, Sacuudiga uu dhammaantood meesha markaa uga saari lahaa. Isutagga Imaaraadka Carabta hadafkiisa ugu weyn waxay tahay saameynta dowladahan ay ku yeelanayaan dalka Yemen iyo saameynta dowladahan ay ku yeelanayaan qaaradda Afrika, khaasatan dalka Suudaan. 20-kan bilyan ee dollar ayaana hadda waxaa la ogaaday in ay yihiin kuwa keentay kooxda markaasi uu Yemen ka sameeyey konselka ah oo markaa hogaamiyaha leh ee qabsatay Xadramood iyo dhulka inta badan shidaalka ah ee Sacuudiga xuduudkiisa ku teedsan. Waxa ay markaa ay keenaysaa baa layidhi in Sacuudiga uu tallaabo qaado, waana sababta Sacuudiga diyaaradihiisa dagaalka ay hadda bilaabeen in ay gebi ahaanba duqeeyaan xarumaha ay ka samaysteen goobo cusub oo hore kooxdan aysan u maamuli jirin Imaaraadka uu taageero. Dhinaca kale, Imaaraadka waxa uu saameynta Sacuudiga iyo Iiraan iyo guud ahaan Masar iyo xitaa dalalka kale uu aad u yaraa. Qatar ayaa ka mid ah dalka Suudaan waxa ka socdana waxaa la sheegay inuu balaayiin dollar uu ku bixinayo, asaga oo awoodda gebi ahaanba hoos u dhigaya dalalkani. Waxa uu la dagaalamaya waxay tahay dowladahan in ay saameyn ku yeeshaan Afrika, in ay saameyn ku yeeshaan qaaradan ama markaasi Maraykan la dhaho Bariga Dhexe. Waxaana hadda soo baxday in Sacuudiga, Masar, Qatar, Iiraan ay dhammaantood u midoobaan weliba sidii cashar loogu dhigi lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana durbo bilaamatay in loo abaabulo weeraro iyo hawada iyo rasaasta oo looga caawinayo markaasi dowladda Suudaan, iyo xitaa in haddana la caawiyo dowladda markaa Cadan joogta ee Yemen iyo Xuutiga oo laftirkooda la caawinayo. Heshiisaadka socda sidii Imaaraadka gebi ahaanba xididada loogu siibi lahaa. Imaaraadka hadafkan uu yacni ku wiiqayo awoodda dowladahani waxa uu markaasi garab buuxda oo ka helayaa Israa'iil, weliba marka ay timaado xagga sirdoonka iyo abaabulka qorshayaasha afgembiga. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarin haka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka adigoon subscribe saarin hanaga tegin. Mahadsanid.